Waxaa weeyaan Saare Cabdi Xasan. Waxaan maanta halkan ku xuseynaa maalinta haweenka adduunka. Waa maalin runtii micno iyo qiimo weyn ugu fadhida dumar oo dhan, meel kastaba ha joogaane. Hambalyada waxaan ugu horreysiinayaa hooyooyinka iyo hablaha xaggan maanta ila fadhiya. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dumar oo dhan, caalamka xaggay ka joogaanba iyo cidday yihiinba ha noqotee. Marka horta waxaan doonaya in hooyooyinka naga horeeya aan u mahadnaqon ku dhaho aada iyo aad baad mahadsantihiin inaad noo fudaydisaynan anagu aanu, maxaa la dhahaa, aanu hiigsanoon gaadhno meelahan doonaynay.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Xuseen. Xuska maalinta 8-da March waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan hambalyo u diro dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qirayaa kaalinta shariifka ah ay kaga jiraan bulshada iyo halganka aan joogtada lahayn ee ay ugu jiraan sidii ay nolol sharfan u heli lahaayeen, ay ugu heli lahaayeen nafahooda iyo bulshada ku hareereysan. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, aadna waan ugu bogaadinayaa kaalintooda sharfan ee ay bulshada ugu jiraan.
Waa Mashaacil Maxamed Yuusuf. Waxaan maanta halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan haween weynaha meel kasta adduunka ka joogaan, especially haweenka Somaliland. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan wax alla wixii dumara, ay ugu horeyso hooyadii, iyaga oo dumarka weliba hooyooyinka ah, hooyooyinka oo dhan, ay weliba iyaga oo caruurtoodii gacan qabtay, iyagoo duruufo badan haystaan oo duruufo badan kasoo gudbeen.
Magacaygu waxa weeye Safa Abubakar Cabdilaahi, dhigata Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Social Work. Maanta waxaan xaggan ku xuseynaa munaasabadda ballaadhan ee ah 8th March oo ah Women's Day. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii dalada Nagaad Network oo soo qaban qaabisay munaasabadda quruxda badan leh, naguna soo marti qaaday.
Magacaygu waa Hani Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka socday jaamacadda New Generation, Faculty Social Work. Waxaan halkan ka hambaleynayaa dhammaan hooyooyinka adduunka jooga, gaar ahaan hooyooyinka Somaliland. Waxaan leeyahay happy Mothers, happy Women's Day baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa hooyadii macaan oon leeyahay hooyo hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa dalada Nagaad sida quruxda badan noo soo qaban qaabisay xafladda.
Magacaygu waa Najmo Maxamuud Mahad. Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madasha quruxda badan. Markii xigta waxaa mahadle dadkii soo agaasimay xafladan aadka quruxda badan ee Nagaad Network. Maanta waxaan halkan uga hambalyeynayaa haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland. Haweenku waxay hormuud yihiin bulshada. Maanta waa maalin farxad leh ee 8-da Maarajo. Haweenka adduunkana waxaan leeyahay happy today.
Magacaygu waa Ismahaan Cabdisalaam. Runtii waxaan rabaa in munaasabadan 8-da March ee ah, maxaa ahayday, munaasabadda haweenweynaha adduunka oo dhan inaan ku hambalyeeyo haweenweynaha adduunka oo dhan, hambalyo u soo jeediyo, siiba haweenweynaha reer Somaliland. Anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maxay ahayday kafaalo qaaday inuu ka dhaafo musharaxiinta haweenka ah iyo dadka laga tirada badan yahayba ee u sharaxan labada gole ee deegaanka iyo sharci dejintaba lacagtii, maxay ahayday, diiwaangelinta ee aada iyo aada culayska ugu ahayd. Runtii in maanta taas laga dhaafo aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo baanu leenahay mudane madaxweyne, culays weyn ayaad ka qaaday hablaha iyo, maxay ahayday, dadka kale ee sharaxanba ee laga tirada badan yahayba. Waxaan kale oo aan rabaa inaan iyagana hambalyo, maxay ahayday, u soo jeediyo saddexda xisbi qaran ee iyaguna ka dhaafay musharaxiinta haweenka ah lacagtaas maaragtay laga rabo ee diiwaangelinta ah. Runtii muxuu ahaayey, taasi waxay keentay inaanu aragno inuu korodh ku dhaco ama ay soo korodho tiradii haweenka ee sharaxnaa markii culayskaa weyn laga qaaday. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxaanu rajaynaynaa inay tiradu intaa kasii badato. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, jasaakallah, jasaaka Allahu khayran baanu leenahay madaxweynaha iyo saddexdeena xisbi qaranba. Munaasabadda 8-da March.
Maanta waxa weeye sanad walba halkudhig baa caalamku u dejiya. Halkudhiga sanadkan ee la qaatay, maxay tahay, caalamku qaatay waxa weeye, Ingiriisiga waxa choose to challenge, ama dooro ama go'aanso inaad, maxay ahaydey, caqabad ku hortaagnayd jebiso ama wax ku hortaagnaa inaad ka gudubto. Runtii waxaad moodaa inay tani maanta ku beegantay oy munaasib u noqotay, iyada oo ay maaragtay hablo maanta inoo sharaxan yihiin oo aynu doorasho inagu soo food leedahay, oo ay hablahaas maanta aan ku, maxay ahayday, guubaabinayno inay caqabadaha badan baa hortaagan haweenka caqabada ugu weyn ee ah inay ka qayb qaataan talada dalka, inay maanta jebiyaan caqabadaas oo ay maanta usoo banbaxaan inay musharaxiin noqdaan. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa guul baanu u rajaynaynaa, farxad badan. Waxaan ku guubaabin lahaa haweenka reer Somaliland, innaga oo laynagu tiriyo inaynu nahay tirada ugu badan haween ee, maxay tahay, Somaliland marka tiro ahaan la eego mujtamaca Somaliland, haddana aynu soo saari kari weyno tiro yaroo markaa maaragtay inoo soo sharaxan oo maanta hadday halkaa inoo soo fadhiistaan danaha haweenka, maxay ahayde, wax ka qaban doona, siiba labada goloba, golaha sharci dejinta, shuruuc badan iyo xeerar badan oo qabyo ah oo halkaa maaragtay lagu laalayo oo aan hoos loo eegaynin. Hadday hablo inoo tagaan golaha sharci dejintu maanta, dee sidaa noqon mayso. Challengeka maanta la yidhi choose to challenge, challengekaasay way challenge garayn doonaan caqabadaas, way, maxay ahayday, ku dadaali doonaan in shuruucda qabyada ah inay maaragtay, maxay tahay, la wada baasgareeyo ee sidii sahlaneyd kootadii loo tuuray aanay u dhici doonin mar dambe in sharci haweenka iyo caruurta, maxay ahayday, ku saabsan, xeer ku saabsan, maxay ahayday, in sidaa loo laalo oo aan waxba laga qaban.